Al-Shabaab! Al-Shabaab!
Ciidamo boqolaal ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka soo degay xeebaha Garmaal, Garacad iyo, inkastoo aan la xaqiijinin, Qandala. Dad badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan, war ciidamo shisheeyaa sheeganaya inay xeebaha Soomaaliya joogaan, sidee bay doomo rag hubaysan saaran yihiin usoo dhex mareen? Midda kale, maamulada Muqdisho iyo Garowe markiiba waxay bilaabeen inay isku eedeeyaan sababaha ay ciidamadani u yimaadeen goobahaas. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxay Al-Shabaab tallaabadan u qaadeen? Marka hore, goobahaas waa goobo aada ugu habboon jabhadaynta. Waa buuraley, biyo leh, doog leh, oo qofkii raba inuu meelahaas joogo uuna u baahnayn wax badan inay dibadda uga yimaadaan. Tusaale ahaan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan markii uu la dagaalamayay gumaysigii Ingiriiska, xarumo aada muhiim u ah buu ku lahaa meelahaas. Sidoo kale, dhalinyarada Soomaalida ee sanado ka hor maraakiibta soo afduubi jiray halkaasay kusoo xidhan jireen maraakiibtooda. Dhinaca badda iyo berrigaba aad bay u adag tahay in lagaa soo weeraro haddii aad ciidan hubaysan tahay oo goobtaas ku jira. Dadka qaar waxay sheegayaan, maadaama oo Al-Shabaab aynan koonfurta awooddii hore ay ku lahaayeen aynan ku lahayn, in ay rabaan inay goobo kale samaystaan si haddii xagga looga adkaado ay ugu gaban karaan meelahan. Laakiin dadka xogogaalka u ah waxay sheegayaan in ay sababo kale jiraan. Bilo ka hor waxaa jirta in koox ka tirsan Al-Shabaab oo uu hormuud u yahay Sheekh Cabdiqaadir Muumin ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen kuna darsameen kooxdan isku tilmaanta dowladda Islaamiyiinta ee ka dagaalanta Bariga Dhexe. Al-Shabaab marnaba raalli kama aha koox kaloo Islaamiyiina inay goobahaas ka soo baxaan. Marka si ay uga hortagaan ayaa waxaa laleeyahay ciidamadaas ay u geeyeen meesha. Ta kale suuragalka ah waxay tahay, ciidamo waxaa jira Al-Shabaab ka jooga Galgala oo in muddo ah dagaalamayay. Ciidamadaas cadaadis badan baa lasoo saaray bilahan dambe. Marka waxay u geeyeen boqolaalkan dhalinyarada ah inay kuwaas xoojiyaan. Waxaa kaloo suuragal ah inay ugu talagaleen in cadaadiska ay kaga qaadaan ciidamada Al-Shabaab ee jooga Galgala oo iyaga xoogga lasoo saaro, kuwaasna ay u nafisaan. Tallaabada dhulballaadhsiga ah ee ay Al-Shabaab qaadeen waa xeelad cusub oo aan laga filaynin. Markiiba weeraraa lagu qaaday, dagaalana way socdaan. Dabcan dad shacab ahna way ku dhiman doonaan meesha, laakiin lama ogaan karo inay Al-Shabaab sii joogi doonaan meesha iyo in si deg deg ah looga adkaan doono.